Nimco Axmed Muuse waxay hooye u tahay Asma Jaamac Cabdilaahi oo ah gabadh yar oo agoona, isla markaasina dhaayaha aragtida ku beeshay daawo qaldan oo u soo qoray digtoor aan aqoon badan u lahayni, iyadoo markaasi jirtay 5 bilood oo keliya ayayna indhaha dam ka noqotay.
Sheeko fiican aan qabsano ya.
Asma yar, sida ay sheegtay hooyadeed, waa ay weyday cid cadaaladda la tiigsata digtoorka nolosheeda caarcaariyey ee markaasi caamada ka dhigay.
Si daraadoo kale.
Muddo laga joogo hal sanno iyo badha ayaa dhibaatada iyo waayaha qoyskan laga baahiyey telefishinka Horn Cable iyo baraha bulshada. Muddadaasi kadib ayaa waxaa maanta ii suurto gashay inaan ku booqdo Asma yar iyo hooyadeed barakacayaasha Istaanbul biya ee magaalada Hargeysa. Waxaana wax ka weydiiyey bal in ay tan iyo muddadii duruufaheeda iyo dhibaatada haysata la baahiyey ay wax gacansiina ka heshay muxsiniinta dunida. Balse marka hore Nimco Axmed Muuse dib haynoo xasuusiso qaabka ay ku indhabeeshay gabadheeda yar ee agoonta ah iyo marxaladihii ay ka soo martay dabiibu raadinta ay dunyala-aantu la degtay.
Walaalayaal, waxaa dhibkan ugu dhacay inantan yar iyadoo caadiya oo lilmeynaysa ayaa waxaan geeyey dhakhtar. Dhakhtar markaan geeyey, dawo khaladu ku shuba. Dawadii markaan ku shubay, habeennimadii ku tijaabiyey, wuxuu igu way ka goynaysaa xanuunkan, ilmadan iyadaa ka joojinaysa. Kabacdi dawadii waan ku shubay. Dawadii markaan ku shubay, waxaa dhacday inay indhihii noqdaan jiritaanka huruud oo kale, ay isbedelaan. Kabacdi godkii ay ka soo baxaan. Subaxnimadii iyagoo indhihii godkii ka soo baxo, isbedelo huruud u eg ayaan u geeyey ninkii. Waxaa dhacday, walaalayaal, in waraaqihii iyo dawadii iga qaato, jeebka gashado dhakhtarkaas. Kabacdi markuu gashaday jeebka, maan awoodeyn markaa inaan anu lasii doodo ama lasii murmo. Waan ka baxay. Kabacdi waxaan ku uri, yoomal qiyaamaha noota, maalinta macsharka la taagan yahay ayaad inantaydaa yar dunuubteeda qaadi doontaa. Waan ka tegey, ilaa Ardisababaan sidii ku tegay. Ili inanoo sii socday kasoo dhacday.
Waay, imse jir baa ahayd waaga?
4 bilood iyo 28 habeen bay jirtay.
Waay, waa 5 bilood.
Waa 5 bilood. Kabacdi waan cararay, xaggaasan tegey, il baa kasoo dhacday, ishii way kasoo dhacday oo taa maran. Tii kalaa hadhay, ta kale way gubato, waa xaydh. Intay dilaacday baa huruuddii wixiiba ka baxeen. Kabacdi iyadoo xuubay ishii dib ugu noqotay ishii.
Way maranta.
Mee, way ku jirtaa, laakiin waa xuub oo way iska dhex fadhidaa, waa gubatay oo way dhimatay.
Marka Adiis markaad geysay, maxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtu?
Adiis markaan geeyey, waxay ugu yidhahdeen ishii keliya waxaad ugu helaysaa $55,000.
Waay, oo weliba
Waana Maraykan iyaad uga soo helaysaa. Kabacdi cad baa laga jaray ishan caadiga. Cadkii baa la qaado, waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababa laga qaado, waxaa la geeyey Maraykan iyo laba meeloodoo ka mid a. Kabacdi waxay ugu yidhahdeen haddii iminkaan jawaabta waxaad sugaysaa 4 bilood iyo 25 habeen. 4tii bilood iyo 25kii habeenba bartii baan joogay. Waxay ugu yidhahdeen jawaabtaasi markay kuu timaado, hadday dhinteenna way dhinteen baa lagu odhan, haddii wax laga qaban karana waa laga qaban karayaa.
Marka way nool yihiin bay ku yidhahdeen.
Kabacdi waayiradaa nool bay igu yidhaahdeen, indha ma jiraan iyaga, laakiin waayiradaa nool bay igu yidhaahdeen. Sidii baan ku soo noqday anoo dee haysta nadiido oo isla marun baad gaari doontaa baan sidii ku soo noqday. Sidii baa warbaahintan layga qabtay aniga berigii dhaweyto.
Waay, Asma, Nimcoy, waxaa jirtay in warbaahinta qaybaheega kala duwan dhibaatada inanta adeer laga sii daayey ood adigu ka hadashay miidiyaha. Bal cid wax kuu qabatay muddadaasi waxay ahayd sanadii bar ka hor meelaha, ma jirtaa cid wax kuu qabatay, cid kula soo xidhiidhay, ama wasaarad ha noqoto ama dad shakhsiyaad ha noqdaan?
Mee, wasaaradii waxba iima qabanin. Qolada diintii oo qaafta way ii yimaadeen, dabadeedna way ila ballameen.
Maxay ku yidhahdeen?
Waxay igu yidhahdeen ma guri baan kuu dhisnaa mise inanta yar baan dhakhtar kuu geynaa? Waxaan ku iri guri ma rabo, laakiin inantayda ee dhakhtaradeeda ayaanan u doonayaa, waxa dhakhtar igula dadaala ayaan u baahanahay.
Waa dhakhtar dibadda.
Dhakhtar dibadda. Kabacdi dib igumay soo noqon. Ballanqaadiyo waa la ii qaaday, laakiin dib cid umaan arag. Hargeysina waa tii gubatay ee Hargeysa laygaga jeestay. Kabacdi waxaa jirta hablo urura oo iyaguna wax soo taray berigaa. Kabacdi hablihii ururkii iyo inan dibadda ku maqanoo isna Maraykanka ku maqanoo la idhaha Yaasiin, magaciisaan xasuusta iminka, oo Yaasiin la idhaahdo, Inankaasina wuxuu ii soo diray $150. Kabacdiyaana lacagtii la iga shubtay bay ka mid ahayd.
See lagaaga shubtay markaa?
Waxaa la iiga shubtay lambar baa soo garaacay. Lambarkaasi Hormuud buu ahaa. Maan garanayn anuu, laakiin waan garanaya inay dee afree Xamar ku hadlayaan. Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Nimcoy, lacag baa kuu taalla akoonka dhowr iyo 20,000 oo doolara." Kabacdi waxaad gelisaa buu igu yidhi lambarkaa, lambarkaa geli, lambarkaa geli, lambarkaa geli, lambarkaa geli. Kabacdi markaan lambarkii oo dhan ugu xoreeyey, biinkaa geli, biinkaygiina waan ku xoreeyey. Biinkayga markaan ku xoreeyeyna kuri, "Waraadhe, waa sidee? Sidaad wax u wadaa? Sawtan lacagta anoo aan diraayo ay aniga iga baxayso, way kuu soo raacaysaa," buu igu yidhi. Isxambaar baa la idhaha, way kuu soo raacaysaa, xaggan kama soo baxayso. Sidii bay lacagtii ku baxday.
Ballanqaadkaa laguu sameeyey horta cid ma kala xidhiidhay? Wasaaraddii ma tagtay? Ma daydayday ciddii ballanqaadka kula gashay ee ku tiri dhakhtar baanu kuu geynaynaa dibadda ah ee ka midka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta?
Dee walaal, maanaa garanayaba wasaaraddu meel alle meelay iga xigto, walla iga tayo bil Hargeysa meel alle meelay kaga taalo inaanan garanayn.
Maxaa baaqay markaa imika aad u diraysa?
Iminka baaq waxaan u dirayaa dadkii i ilaawey ee inantaa yar ilaawey inay xasuustaan ee ballanqaadka ii sameeyey inay xasuustaan. Talabaad waxaan u dirayaa bartaan fadhiyaa, waad arkaysaa, waa laysku gubaa, had iyo habeenba waa la gubaa buulashan. Soo maad garan? Dee meel aan ku hayaba ma hayo. Walaaladayda dal iyo dibadba jooga ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa, yaa horta muhiimiyaddu waa halka ilmaha lagu haynayo, meel hantiyood leedahay. Iminka suuli bay u baahan tahay, suulina uma hayo, waana naagta intaa leega shabaddaa. Meel aan ku hayo horta ha ii sameeyaan dadku, bal waxa kale oo dhanba ha iga hadhaane. Intaasaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ee dal iyo dibadba jooga.
Asma Jaamac Cabdilaahi oo gugii sagaalaad indhala'aan ugu soo galay walaalkeed oo 2 sanno ka weyn iyo hooyadeed Nimco Axmed Muuse waxay ku nool yihiin nolol aad u adag iyo duruufo qallafsan oo xataa waqtiyada qaar aysan dabka shidan. Waxaana hooy u ah buul yar oo ku dhex yaala barakacayaasha Istaanbul B ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Macalin Haaruun. Sidaasi daraaddeed waxay u baahan tahay Asma yar cid gacan qabata oo markaasi ka saacida sidii dhakhtar dibadeed loogu diri lahaa, isla markaasina loogu soo celin lahaa aragga dhaayaha. Mukhtaar Bursalxiin, Horn Cable TV, Hargeysa.